25-kii Agost ayaa ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan gobolka Sool, iyagoo ciidamada Somaliland ee Korneyl Muuse Biixi gacanta kaga dhigay guud ahaan hubkii, saanadii, gawaarida gaashaaman iyo maxaabiis kor u dhaafaysa 400 askari. Saraakiisha ciidamada militariga SSC ayaa warbaahinta la hadlay una tibaaxay inay hubka dhigis ku sameeyeen ciidamada Muuse Biixi, islamarkaana muddo ka badan 5 bilood halkaasi ku sugnaa oo ka geysan jiray duqayn xooggan iyo burburin ay u geysan jireen magaalada Laascaanood, taasoo waayeelka iyo danyarta aan barakicin ee ku sugan magaalada Laascaanood dhibaato iyo dil iyo dhimasho ku noqotay, islamarkaana haldoor badan ay duqayntaasi ku geeriyoodeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan loogeyn halka ay siyaasad ahaan ula socoto, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal duceedyo uu ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, mana caddaa dhab ahaantii siyaasadeed ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa barbar istaagtay dadka reer SSC, islamarkaana u muujisay inay walaala yihiin saanad militari, isticmaalka dekedaha iyo muruq iyo maal aan waxba u reeban sidii gobolka Sool looga saari lahaa ciidamada Korneyl Muuse Biixi. Kala duwanaanshaha siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland ayaana door muuqda ku noqday qalbiyada bulshada gobolada SSC ee qaxa iyo dagaalku ku socday muddo ka badan 15 sano ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna quluubtooda laga dheehan karaa dharaartii uu carruurtooda dhakhaatiirta isbitaallada iyo guud ahaan kuwa ka caagan dagaalka uu Korneyl Muuse Biixi isku dayey inuu ka cidhibtiro Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. Si kastay ahaataba, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iminka ku laanoolaya kuul iyo farxad ay la dabaashaadayaan oo deegaanadoodii ku soo guryo noqonayaan, walow maamulka SSC ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ugu baaqay in hay-adaha ku shaqa leh miinabaarista iyo weliba hubabka ay yimaadaan gobolka Sool, taasina ay dib ugu yagleeli doonaan maamul wanaag iyo horumar. Waxaase la filayaa inay Laascaanood noqoto magaaladii beddeshay geeska Afrika iyo Soomaaliyaba.